Maalinta farxalka adduunka oo dunidoo dhan laga xuso 15-ka Oktoobar sanad kasta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Qardho. Munaasabadda lagu xuseeyey maalinkan waxaa soo qabanqaabisay hay-adda Adra oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka Puntland. Waxaa mashruucan dhanka dhaqaalaha ka taageeraysa Siidha. Waxaa ujeedada xuska maalintani ay tahay in dadka laga wacyigeliyo farxal la-aanta. Inta xafladda ay socotay waxaa aada looga hadlay muhiimadda farxalka u leeyahay qofka iyo fariimo lagu wacyigelinayo in la joogteeyo farxalka. Waxaa isla goobta lagu soo bandhigay habka ugu wanaagsan ee loo farxasho.
Faraha dhexdooda, cidyaha iyo cadka dhexdooda. Markaanu sidaas samayno, waxaanu ku xijinaynaa inaynu biyihii nadiifka ahaa aynu raacino.
Marka sidaas oo dhan waa in qofka bini'aadankaahi isaga dhaqo farihiisa.
Ku-xigeenka maareeyaha biyaha fayadhowrka ee hay-adda Adra ee Soomaaliya, Cismaan Nuur Maxamed, ayaa ugu horeyn sharxaad ka bixiyey.
Annagoo og inaan nahay dad islaam ah oon caadaysanno, ay noo tahay caado inaan farxalanno had iyo jeeraale, haddana waa lagama maarmaan in lasu yimaado, la xuso. Munaasabadan waxay kulansatay waxyaalo badan iyadoo lagu jiro xaalad adag, aada ogtihiin ay tahay xaaladda COVID-19, oo ay dalbanayso in la daa'imo faradhaqa oo faradhaq joogto ah, suuliga kadib, cuntada intaadan karin ka hor, markaa naasnuujintaa samaysid, xilli walbaba in nadaafadda gacanta ama gacmaha la hagaajiyo waa muhiim. Waxay ka qayb qaadataa caafimaadka qofka oo la joogteeyo wacyigelinada noocaan ah. Annaga way naga go-an tahay kahayad ahaan, annagoo la kaashanayno wasaaradda caafimaadka, wasaaradaha caafimaadka ee Soomaaliya oo dhan ay joogaan, gaar ahaan hadda Puntland aan ka xusayno. Meel walba maanta munaasabadan waan ka xusayna, haddii noqon lahayd Baydhabo, Jubbaland ama Somalilandba, si isla eg baa loo xusayaa.
Axmed Xaaji Ciise oo ka socda wasaaradda caafimaadka qeybteeda faydhowrka gobolka Karkaar u qaabilsan iyo ku-xigeenka iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Karkaar, Maxamed Bashiir Siciid, ayaa si kooban uga hadlay farxalka iyo muhiimadda ay u leedahay qofka.
Kasta oo maantoo kaleeta waxaa dhacda xaflad ka dhacda adduunkao dhan, gobolladoo dhan, degmooyinkao dhan. Waxaan maanta nasiib u yeelanay innagu marka inay deegaankeenna Qardho ay ku soo beeganto.
Maalintan 15-ka Oktoobar oo adduunka o dhan laysku afgartay in loo asteeyo maalinta nadaafadda adduunka, khaasatan maalinta gacmo dhaqashada. Saa ogsoonahay, nadaafadda laba loo qaybiyaa: midna waa midda deegaanka, midna waa midda shakhsi ahaaneed. Jeermiskaas badan ee gacmaheena ku dhacaya waxay keenayaan, haddii aynan anagu aynu daa'imiin gacmo dhaqashada oo aynan weliba gacmaha u dhaqan sida saxda ah ee caafimaadka ah, inaynu u nugul nahay xanuunada markaas ku faafaya faradhaqasho xumada.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha uu xafladda ka hadlay ayaa u mahadceliyey hay-adda Adro ee soo agaasintay maalintan farxalka adduunka.
Annagu haddaanu nahay bahda waxbarashada, ruhaantii xaaladda tan jidha ee COVID-19 iyo nadaafadda iyo aan horey u wadnay waxay isu kaay biirsadeenoo waxay ahaatay in lasii wacyigeliyo ardaydii. Maantana waxaynu u joognaa inaynu sii xoojinno maalintan qiimaha weyn oo isbaraarujin ah oo iswacyigelin ah.
Ugu dambeyntii xafladda waxaa hadallo ka jeediyey iskuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar, Saare Siciid Jaqandhaf, waxaana hadalka kaga dambeeyey uu xafladda soo xiray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar, Warsame Macalin Cabdi.
Faradhaqa islaamku aad buu ugu xoog weyn yahay. Haddana waxa weeye caruurta iyo dadka kale iyo kulli faradhaqii in la xoojiyo. Waxaa door la biday nadaafadda xaggeedii in kor loo qaado.
Qof kasta inuu arrintaa xil iska saaro oo ay noqon arrintan intaynu halkaa nimi oo aynu wax sheeg sheegnay aan la qaadin oo aan la gudbin.
Xilli weli uu sii jiro saameynta cudurka korona oo dunidu aada uga qeeliyey, fariimaha la bixinayo ay qayb ka tahay in qofka farxalka uu badsado, haddana maalinkan oo sanadkiiba la xuso ay kusoo beegantay xilli ay tahay in bulshada aada looga wacyigeliyo in farxalka uu joogteeyo qofka. Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.